Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa doorashada madaxtooyada ee xisbiga UCID, waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland, gaar ahaan arrinta Laascaanood. War uu ku qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka, wuxuu Injineer Faysal Cali Waraabe sheegay inuu aada uga murugaysan yahay dagaalka Laascaanood oo weli sii socda. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa madaxtinimo ee xisbigaas waxa uu xusay in arrinta Laascaanood ay ka mid tahay dhibaatooyinka uu Somaliland ka abuuray madaxweynaha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye, isagoo ku baaqay inuu madaxweynuhu iscasilo. Waxaan ka murugoonayaa dagaalka aan ujeeddada ku fadhiyin ee weli kasii socda magaalada Laascaanood. Qalalaasaha ka taagan Laascaanood waa mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee uu dalka ka abuuray Muuse. Dalku wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo.